Hal fanaanaa ka horreeya umalaynaa, waa walaalkay Qamar oo garabkayga fadhiya, iyo walaalkay Gudud iyo walaalkay Casa.
Laakiin Hargeysa iskumayna arag, Berbera.
Laakiin Hargeysa kumaanaa kulmin, jooga Berbera nagu kulansiiyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, soo dhawaad magsadafaaduna madafa caalamka kala joogtaa, xilli walbay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan ku leeyahay noo like gare channelka dadku cusubta, noo subscribe gare, commentiguna waa noo muhiim. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, guys. In badan bay kala raagnay, waynu kala baadnay. Waxaynu haddaba ku soconaa wadadii aynu ku gaari lahayn 7000 oo subscribe. Please haddaba noo subscribe gare, noona like gare, waa mahadsan. Waa tahay asxaabta qaaliga ah, runtii waa soo dhadhawaatay maan filaya. Maanta mawduucan ka hadlayna hordhaca waa aad soo aragteen, waa walaasheen Salma La Jeclay oo ama Salma Qaali, kolba saa u taqaanaan, ama Salma Degan, qof walba u yaqaano. Waa youtuberda weyn ee Salma La Jeclay oo ku sugnayd waayadanba dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Marka koowaad horta Salma La Jeclay waxa ay gaadhay 100,000 ee subscribe. Waxaan leeyahay hambali hadduu muuqaalkeen gaadhay. Intaa inka badan way u qalantaa, 1 million insha Allah. Gabadhii keliyaata ee Soomaaliyeed ee 1 million gaadha inaad noqotaa ku rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa Salma La Jecle iyo asxaab ku helinaysay halkaa iyada ah safar ee ugu baxeen magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil haatan kolba saa u taqaanaan. Halkaas ay ku arkeen markii ugu horeysay ee fanaankii Qamar Suugaani oo laga soo daayay dhowaan xabsigii ee uu ku xidhnaa ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Run ahaantii waxaad isweydiinaysaan haddaa ay Salma La Jeclay la kulantay Qamar Suugaani, maxaa ay ka hadleen ama maxaa maaragtay barnaamijka ku salaysanaa? Hase yeeshee waxay joogeen xeebta Berbera Beach. Dabayl aad fara badan ayaa ka dhacaysay, codkooda inaad si fiican u maqlisan kala garamaayo. Bal muuqaalkooda wax yar ila yara daawo insha Allah.
Insha Allah iyo channelka aad baan
Waata waxay Salma La Jeclay sheegtay inuu yahay Qamar Suugaani fanaankii labaad ay la kulanto, kulana kulantay ee magaalada imika haatan ay joogtay ee gobolka Saaxil ee Berbera, kolba saa u taqaanaan, weliba Berbera Beach. Asxaabteeda qaaliga waxa ay jeclaysatay Salma Jeclay inay weydiiso waxoogaa su-aalaha. Hase yeeshee run ahaantii muuqaalka si fiican codkiisa uma safeexa ama si fiican looma maqlayo. Bal hadse ahaatee wax yar kolba inaad maqashaan iyo in kale maxay hayteen waan yaro eegi doonaa, deetana markaasaynu falanqeyn doonaa bal sida wax loo weydiiyey Qamar Suugaani iyo sida uu haatan uga jawaabay.
Horta walaalkay ma rabnayna su-aalaha saa kusii badino. Horta walaalkay wuxuu ka yimid magaaladii Muqdisho. Horta jawiga Muqdisho nooga sheekeen. Kolay dhalinyarta hataa imika halkan joogtaa, qof Muqdisho aragtay ma jiro aan labadeena nahay.
Wallaahi
Waa tahay, su-aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay ahayd ka waran jawiga Muqdisho iyo jawiga yacni halkan. Hase ahaatee Qamar Suugaane isagoo codkiisa hoos yahay, meeshana ay dabeyl aada u badan ka dhacayso, ayaa uu ka hadlay ama uu maarata jawigeeda si yaroo caadi ah u qafiifay kuna soo gaabiyey hadalkiisa. Kuley waa daawateen.
Waa daawateen jawgii Berberana waynu ku jirnaa oo isagu
Laakiin Muqdisho iyo Berbera waa isku soo joog ayaa.
Ha, maanta markaa
Run ahaantii muuqaalka waxaan oran karnaa muuqaalka u horeeyay Qamar Suugaani inta uu xabsiga kasoo baxay uu duubo inuu yahay. Inta uu xabsiga ku jiray weli aanu imana caasimadiisii Hargeysa ama halkii uu dhashay ama uu faamilkiisu markaa uu ku noolaa, hooyadii iyo sida faamilkiisa qeybaha kale fara badan. Hase ahaatee Salma La Jeclay group ay hogaamineyso oo xaggaa iyo Berbera iyo xeebta Berbera u dalxiis tegay ay ku kulmeen Berbera Beach, su-aalo dhowrna ku weydiiyeen, su-aalahan oo halkaa kaga jawaabay. Hase yeeshee muuqaalka waxa aan reaction uga bixin weynay ama aynu uga hadli weynay wuxuu yahay dabeyl aada fara badan oo ka dhacaysa xeebta gudaheeda oo codkooda aada iyo aada iyo aada usoo dhaaftay microfoonkana xafisaan odhan karnaa. Run ahaantii Qamar Suugaani inaa la soo daayo kulli waad wada ka wada haysaan. Hase yeeshee haddana maydaan arkin wax muuqaal ah. Maanta muuqaalkan ayaan jeclaysan in la wadaago si aad u hubsaan inaa la soo daayay iyo in kale. Waa kan isagoo xaya, isagoo qurux badan, jawi degan ku jira, wax alaaleed yani wax lagu haystay oo eedahayna aanay jirin. Run ahaantii wax lagu farxo oo shacabka oo dhani ay sugayeen ayaan odhan karnaa.
Maasha Allah, mar haddii horta lasoo daayay, wax xoriyadiisa qof walba ugu wanaagsan ma jiro. 2 daqiiqo haddii lagu dhaho qolba xataa lagu xidhay, uma adkeysan kartid. Hase yeeshee isagoo caafimaad qaba oo qurux badan waa halkaa wareysiga quruxda badan ku muujiyay. Run ahaantii haddaba daawade, wixii commentiga ku aadan bal nagu soo qor ama fikradaada nala soo wadaag, dhinaca commentiga ku furan. Waa tahay asxaabteeda qaaliga ah, haddaba idil ahaantiinba meel kasta daafaha dunida ama daafaha caalamka aad ka kala joogtaan, muuqaalka sida quruxda badan aad u daawatay, haddaad haatan xilligan hata halka soo gaadhay, waxa aan ku leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay. Thank you very much. Sidaad noo support garaysay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Sidaad noogu subscribe garaysay aad baad noogu mahadsantahay. Sidaad noo like garaysay, commentiga quruxda badan noogu soo qortaan. Haddaba wadada waxaan ku soconaa 7000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Hadda waa 7000. Haddaba sida ugu dhaqsiya badan waxaan doonaynaa inaanu gaadhno 10,000 oo subscriber ah, si aynu barnaamijyadeena ama mawduucyada halka idinku soo gudbinay aad iyo aadka u quruxda badan iyo qaar kaloo aad iyo aad u qurux badan, hadday noqoto vlogs, hadday noqoto riwaayad, hadday noqoto challenge aada uga barateen channelkanba, aan dib idinku soo celino si qurux badan iyo muuqaalo kuwii hore aad iyo aad uga quality badan. Haddaba daawada, waxaa intaa fikirkaa quruxda badan leh aan ku gaari karnaa ama aan fiidiyoyada quruxda badan leh idinku soo gudbin karnaa waa idinkoona support gareeya. Hadda subscribe noo saar, noona like gare, noona share gare. Markaad like garaysid oo share garaysid ood commentigana si qurux badan usoo qorto oo hagar la-aan oon war xanaf la ahayn oo annaga iyo bulshada aanu ka hadalaba aan wax dhibaataa u geysanayn, annaguna muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maanta mawduucan quruxda badan waxaa idinla socodsiinaysa waano ah Farax Khaano, YouTube-ka naga dambeysana waa Farax Khaano. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh. Nabaday.